Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Waxaa jira dad qadiyadan ajiga iyo gabooyaha si qaldan u wada, hadda dhinaca ajiga amba hadda dhinaca gabooyaha. Caatifadu horta meelna mayna gaarsiinayso, xalna inoo keeni mayso. Marka runta laga hadlo ayaa wanaagsan. Anugu runta ka hadlaa, qadiyadanna ma kasoo horjeedi, laakiin sida qaldan ay dadkayga u wadaan iyo dad kale oo xuquuqul insaanka oo si qaldan uga hadlaan baan anigu aan nacay. Horta qofku markuu gabarh guursanayo, amba waxaa la yidhaahaa wiilku amba gabadhu ay wiil guursanayso, shuruud baa jirta oo guurka uu leeyahay inuu qofku sacaddeeyo yuu yahay. Aniga Cadnaan Ismaaciil Xirsi baan ahay, waxaa la yidhaha da'daydu waa intaa, nin madhibaana baan ahay, laana mujtamac qabiili baan nahay oo Soomaali waa qabiili. Marka waa inaan qabiilkayga qofka aanu sheegaa, waayo waxaa jira qabiilaan la iska guursan. Diintu marka waxay leedahay, haddaan marka gabadh aan jeclaado oo gabadhii waxaa la yidhaahaa aabaheed baan ka doonay, aabaheed wuu diiday, markaa ila daawada.
Laakiin laba arrimood midna sax maaha: in wadaad agtiisaa u geysaanoo iska meheriyo aan qaadi ahayn, iyo inaad isla baxsataan, midna sharciguma ogola. Ama weligaa guurinaya, hadduu diidana dee waa ka nebigu uhi: "Asultaanu waliyu man laa sultaana lahu."
Masaladaasi xadiid nasaa ku soo arooray. Xadiidkana waa xadiidu Caaisha. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil."
المرأة تتزوج بدون ولي؟ لا، لا نكاح إلا بولي، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي. ويقول: أيما امرأة أنكحت نفسها فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل.
Waxaa la yidhaha, waan dhegeysanay, diintu waxay leedahay mar kastaba waa in qofku hadduu doonay gabadhatu guursado, waa in si rasmi ahaana aabaheed iyo familigeeda uu kasoo doono. Hadday diidaan, markaa maxkamad buu tegayaa dowladda, oo oranayaa: aniga waxaa lagu diiday sabab la'aan, nin shaqaysta baan ahay, nin wax dhigtay baan ahay, nin diin haysta baan ahay, nin guri haysta baan ahay, nin yani shuruudo badan baa jira loogu xirayo, ay maxkamaddu kugu xirayso si ay kugu ogolaado, oo markaa qaadigu markaa uu weli u noqdo. Macayna isagoo qaadigu weli uu noqon karo, haddana ma fiicna inuu ka tajaawaso aabaha iyo hooyada gabadha. Waxaa jirta dhalinyar anugu qadiyada ahaa ilaa 10 sano ilii soo gudbinayay oo lahaa wiil baa gabadh loo diiday. Markaan qadiyadda baaro, labay soo baxdaa: amba waa nin marka ugu horreysay gabadha markay isbaranayeen beenu sheegay, amba waa gabadh iyaduna saasoo kale ah, ninka ajiga markay guursanaysay been ba u sheegtay, qabiilkeeda ma u sheegin. Jacayl ha noqoto amba waxay noqoto cudur ma laha, laakiin been ba u sheegtay. Yani noloshii waxaa lagu biloobay waa been. Nolosha been lagu biloobaana weligeed meel ma gaadho. Almuhim, markii dambe waxaa la ogaaday wiilkan gabooyuhu inuu gabooye yahay oo qabiil kale uu sheegtay gabadhii. Marka uur yeeratay unbuu ku yidhi, waxaa la yidhaahaa, in adeer dee waa aniga, way kan yaa way kan gabooyaan ah. Dee gabadhu isku naxday, uur bay leedahay, waxay sameysan kari weyda, waxaa xalatay aabaheed iyo hooyadii hadduu tagtana waxaa la yidhaahaa waa la qabsanayaa. Marka waxay noqonaysaa aan isla baxsano, magaalo kale aan qabanno. Waa gabadha uu bad uu geliyey. Yani adigu ila fahma, waa xaaraan, maahi juus. Maanta aniga walaashay hadduunan iska soo doono aan u diiday, hadhi toolana intuu qabiil kale uu sheegtay amba wax kale uu sheegtay, dee waan xanaaqaya, gurigoodan tegayaa oo gabdhihiisan kufsanaya wallaahi. Marka waxaan anigu isku ogolayn inaan anigu xalaaleeyo, anigu ma jecli wallaahi, xaqiiqatan ka hadlaya. Maanta anigu walaashay waa igu qaalisan. Maanta hadduu nin soo doono, si sharaf leh iga soo doono, qabiilku doono ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, haddaan ku yeelo kaana biha, haddaan diido waxaa la yidhaahaa tee waa ina kala kaxee. Laakiin dad baa jira aana damiirlan lahaynba oo anaani, anaannimo, yani waxaa naf jeceyl isaga ku jiro, aniga uunaan noolaado, aabbahay, familigayga, qabiilkayga, wax doona ahaato, gabadha ka hor isla markiina aan isla baxsano. Arrintaasoo kale anu waxaan jeclahay dhalinyarta gabooye inay go'aan la qaataan. Horta ninkaas qarinaya ee qabiil kala sheeganaya oo gabadha xaqanaas ku guursanaya, amba gabadha waxaa la yidhaahaa nin ajiya been u sheegaysa oo hadha tole markay carruur dhasho oo hadha tole lasoo furayo, inaan noocaa aan iska ilaalino, aanan difaacin, aanan ka hadlin. Waxaa la markay xaaladda xagaa marayso, markay xagaa marayso, kaasaa la keenaa, waa la jaraa. Dhalinyarta gabooye bahladiina, adeer, gabadhu aabaheed ayaa ka mas'uula. Maaha inaan gabdhaha hadda xalaashin loogu diiday inaan xaraan aan ku fulno oo waxaa la yidhaahaa ciilnimo ina haysa inaan sharafta kadibna hadhtoole marka xataa inala siiyo inaan gabadha soo cadaabno, hadhtoole aabaheed hooyada celino. Waa waxa maanta xaggaa inaga dhigay inay Soomaalidu ina nacdo weeyaan, waa waxyaabaha ka timi.
Ninkaasoo kale amba dadkaasoo kale ee sumcaddeena ku ciyaaray, odayaal hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay, oo guurka soo qaada, waa inaan ka hor nimaadnaa. Waayo arrintaasi anigay saamaynaysaa, aday ku saamaynaysaa, inankaagay saamaynaysaa. Waxaa laga dhaadhicinayaa mujtamacii Soomaaliya dhan, waxaa laga dhaadhiciyey nimankan kacsi baa haya, kacsi ayaa haya raggooda iyo dumarkooda. Nin bay doonayaan bedsa guursadaan, noloshooda intaasi ku xiran tahay. Waxaana waxaa keenay waa nimankan maanta magaceena ku hadlaya ee ku doodaya. Marka inaan ka hor nimaadno waxyaabahaas ayaa la rabaa. Haddaan generationadii hore ay aqbaleen hadalladaas iyo dulligaas ay aqbaleen, maanta laga biloobo, adeer, waxaas inaan aqbalno maaha. Ninka sumcaddeena iyo sharafteena ku ciyaarana waa inaan inaku yasnaa isaga laftiisa. Ninka inadeertii diiday oo naag ajiya daba cararaya, amba waxaa naag ajiya, naag gabooye ah oo nin ajiya daba cararaysa, adeer, raggaas intay bakti yihiin oo nolosheena uga dhinteen aanayna matelin oo aanan xataa gar haddii bere isku dhacaan ay isqabsadaan inaan soo dhex ganaaba maaha. Hala jarjaro, hala dilo, ha lagu jujugsado gabadhana, hala furo, hala salciyo, inakuna aan sii silcino. Markaas waxaan inaga dhammaanayaa nolosheena. Maaha inaan ka dhigno waa guur, ha Soomaaliyana guursada, Soomaaliyana guursada. Lagu guursan maaye, isu soo saar oo dadka amba yeelo ilmaadeero xoog leh oo ku difaacaya kuu dhimanaya, maa ilmaadeera Facebook iyo YouTube iyo meel ka calaacalaya. Amba adeer waxa weeyaan inadeertaa eego oo kalsooni ku yeelo, adiguna naya inadeerkaa doono. Waxaa aji been u sheegaysaa oo qabiil kale ugu sheeganaysa. Marka anigu waxaasaanan jeclayn inaan qadiyadda ka soo hadlaba, laanna waxaan arkaa generationka dambe unbay sumcad ku dilaysaa, generationada dambe ayaan baabiinayaa. Marka waa inaan runta isku sheegaa, waa inaan muraayad isku daawadaa. Haddaana haysan nin adeerka amba ilmaabtiga oo ku difaacaya beritol, hadda gabadha xataa la baxsis oo kuu dhimanaya, amba waxaa la yidhaahaa aana haysan, waxaa la yidhaahaa dhaqaale oo dadkaagu aanay amba qabiilkaagu aanu dhaqaale gelinin, ma fahamti? Marka gabadha lagu diido yiraan intaasan dolaarad baan haysanaa, adeer, gabadha na siiya. Amba waxaa la yidhaahaa haddaana degaan meel aa u carartid aana haysan, degaanadoo dhan dadkan ajigan bay ayaa controla. Haddaana degaan aana lahayn meel haddaa gabadha la baxsid aad ku haysanaysid oo cidda timaada aana la dagaalamayn, adeer, waxaa wanaagsan ila daawo kan.
Baa igu xidhay straight after that guuskaygan bac ku xidhay. They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya.
Taas ayaa ku habboon. Marka dadka aaminsan guurku inuu wax bedelayo, waxaan leeyahay, adeer, guur iyo waxa intaa ku mashquulaysid, ordoo kartidaada la soo bax, kartidaada la soo bax, dhaqaalo samayso, dad xooga samayso, ciidamo samayso, wax la kaalay. Ummaddani waa nin kastaba calan buu samaystay, gobol buu samaystay, wuu dhintay. Dhimo inaad ogolaatid baa la rabaa, inaad jeebka gacanta gashidid baa la rabaa, inaa waxaa la yidhaahaa isdifaacdid oo waxaagii lagaa cunayo xoog kusoo qaadid baa la rabaa. Maaha mar kastaba calaacal inta ku jirno, qayle inta ku jirno, waana dulmaa ku jirno, lagu jiri maayo ilaa qiimaha. Waa inaan mowqif waxyaabahaas oo dhan ka tashana. Almuhim, intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.